Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo fulinayna awaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska ee ahayd in shaqada la derdergeliyo ee isla markaana laga howlgalo tooriyaha, budharhka iyo mukhaadaraadada, waxaannu maanta fulinay howlgal kaasoo aanu ka fulinay gudaha degmada Burco. Waxaa ciidanka booliisku isagoo iskaashanaya qaybihiisa kala duwani iyo saraakiishiisu ay soo qabteen budharhka iyo midyaha iyo tooriyaha ina hor yaalla. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiishii gobolka ee ka howlgashay, debleydii, alifleydii. Waxaan kaloo halkan bulshaweynta gobolka uga soo jeedinaya, sida aynu la wada soconno, mindidu waa dilaa, tooridu waa la mid, soodhku waa la mid, burhkuna waa la mid. Bishii aynu soo dhaafnay Ramadaan, laba qof baa midna mindi lagu dilay, midna caloosha lagaga soo riday. Weliba inta caloosha laga soo riday haddana la duubay oo la dhex geliyey miidiya. Waa ashyaa dilaaya. Waxaan bulshaweynta leh, sidaa maanta ciidanka booliiska ula shaqaynayseen ee u dhiiri gelinayseen in laydinka ururiyo sheeyada dilaaya ee haddana la sito, waa ku mahadsantihiin. Howlgalkuna istaagi maayo, wuu soconayaa insha Allaahu. Waxaan leeyahay ka iibinaya ee ka ganacsanaya iska daa. Haddaad iska dayin weydo, boliisku waa kugu qabanayaa. Dee waxaa jirtay maantaba budharhkii oo suuqa lala wareegaya in la helay, mindihii oo suuqii lala wareegay oo la iibinaya in la helay. Way ka yartay run ahaantii markaan xaqiiqada ka sheegno sidii hore ahaan jirtay. Marka ciidanku howlgalo, iminka intaa sawirku inoo muuqdaynu soo qabannay, laakiin in ka badan baa la soo qaban jiray. Waxaan filayaa dee dadku inuu maalinba maalinta ka dambaysa dee uu ku caqliyaysanayo inuu ashyaadana dilaa yihiin. Macaasiiladii baanu gollay, haddana waa annaga intaa ka soo ururinay. Gobolka aad baan ugu mahad celinayaa.
Mahaddaa Eebbe kadib, sidaad la wada socoteen, beryahan waxaa gobolladiyo degmooyinka Somaliland ka dhacayey mushkilado ay horseedaysay toorida. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulanay dhibaatooyinka ay tooridu sababtay, waxaannu saaka howlgal ku bilownay gobolka Togdheer, taasoo aannu ku soo qabqabannay tooreeyaha iyo budhadhkaana hor yaalla. Howlgalkaas oo nagu hoggaamiyey taliyaha qaybta gobolka Togdheer, Khadar Faarax, dhammaanna ay ka qayb galeen fadhiyada gobolka Togdheer ay ka kooban yihiin iyo ciidanka birmadku. Sidaa daraaddeed, waxaannu la socodsiinaynaa bulshada gobolka Togdheer wixii maanta ka dambeeya inay ka feejignaadaan qaadashada tooreeyaha, ciddii lagu qabtana maxkamad lagu soo hortaagi doono. Sidaa daraaddeed, waxaannu mar labaad ka codsanaynaa, iyagoo bulshada gobolka Togdheer nala shaqayn jirtay, inay sidii wacneed noola shaqeeyaan.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.